Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Tariiqu Alhidaaya. Ficlu taacaad baa laga soo sheekeeyey. Qofku marka uu hurdada ka soo kaco iyo maalintii oo dhan iyo habeenkii cibaadaadka laga rabo inuu ku dadaalo, aadaabta laga rabo inuu ku seexdo iyo inuu ku soo kaco, salaadda uu cibaadaadka kuwa ugu horreeya aadaabta laga rabo inuu ku ilaaliyo oo uu ku tukado ayaan soo marnay. Aadaabu sawm, halkan waxaa laga gelayaa aadaabta soonka. Soonkuna waa cibaadada labaad ee salaadda ku xigta, qof walbana uu la imaan karo. Qofku salaaddii inuu tukado waa u suurtagal, soonkiina wuu soomi karaa. Sekada iyo xajku laakiin intii hantila bay khusaysaa. Laa yanbagii an taqtasira calaa sawmi Ramadaan, ma habboona inaad ku gaabsato soonka Ramadaan, sida dad badan ay sameeyaan. Bisha Ramadaan unbay soomaan, bishaas maalmo ka mid ah hadday dhaafeen inuu soo qalleeya baa suurtagal, laakiin wax kale ku dari maayo. Marka ma habboona inaad ku gaabsato Ramadaan soonkiisa. Fa tatruka atijaarata binnawaafili, oo markaa aad ka tagto inaad ku ganacsato sunnooyinkii, wa kasba darajaati alcaaliyati fi lfaraadiis, iyo darajaadkii sare firdowsiyada inaad kasbato, inaad ka tagto baa taa ka imaanaysa. Fatataxasara, oo hadhow aad qoomamayso, aad shallaydo, idaa nadarta, markaad fiiriso, ilaa manaasili asaa'imiin, dadkii soomay darajaadkooda, wa hum fii aclaa cilliyiin, aclaa cilliyiin iyagoo ku sugan meel aad u sarraysa, kamaa tanduru ila alkawaakibi, sida xidigaha aad u fiirinaysoo kale inaad u fiiriso hadhow baa suurtagala. Oo ahlu jannaha, sida nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi, way kala darajaad sarreeyaanoo qolo ayaa qolada kale meesha ay degan yihiin waxay u fiirinayaan sida innagu xidigaha aan u fiirinayn oo kale, oo aysan noo dhoweyn. Marka waajibka inaad la timaado naartii baad uga badbaadaysaa, inaad sunnooyin badan raacisana darajaad sare oo jannadii ayaad ku gaaraysaa. Qofkana haddii waajibka ay wax ka dhinmaan, waxa loogu kabayaahi waa sunnooyinka wey. Marka soonka waajibka oo keliya ha ku gaabsane, soonka sunnada ahna ku dadaal. Waalayaamu alfaadilatu alatii shahidat alakhbaaru bisharafiha wa fadliha, maalmaha fadliga leh ee axaadiistu ay ka markhaati kacday sharafta iyo fadligeeda, kahiiratun waa mid badan, mashhuuratun ee caan ah, maalmahaas waa la garanaya. Mithlu yowmi Carafata ligayri alxaaji, waa sida maalinta Carafo qofkii aan xaaji ahayn baa loo sunneeya inuu soomo, qofka markaan xajka ku jirin. Wa yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa oo kale weeyaan, oo ah maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Yowmu Carafa qofka inuu soomo 2 sano ayaa loogu dembi dhaafaya, sanad ka horreeya iyo sanad ka dambeeya. Yowmu Caashuuraa inuu soomana sanad baa loogu dhaafaya. Waalcashru alawalu min Dilxija, waa 10ka hore ee bisha Dulxijo ka mid ah, ayaa ka mid ah maalmaha fadliga leh. Bisha Dulxija waa bisha Carafo ee 12aad ee sanadka hijriga uu ku dhammaado, ee bisha la xajiye ah. 10ka u horreeya, yacni sagaalka u horreeya, maalinta 10aad waa ciidoo lama soomo, laakiin sagaalka hore qofkii inuu soomo. Wa Rajabun wa Shacbaan, bisha Rajab iyo bisha Shacbaan in la soomo. Waalashhuru alxurum, iyo bilaha xurmada leh guud ahaan in la soomo. Wa hiya alashhuru alxurumna waxay tahay Dulqacdati wa Dulxijati waalmuxaramu wa Rajab, afartaa bilood weeye. Dulqacda oo bisha sidataala, bisha soonfurta ka dambaysa, iyo Dulxija oo bishii Carafo la xajinaya ah, walmuxaram oo bisha ku xigto sako Soomaalidu ay tidhaahdo, saddexdaas way isku xigaan. Iyo bisha Rajab. Rajab waa bisha sabuux ee Shacbaan ka horraysa, soondheere ka horraysa. Waaxidun fardun wa halaaatun sardun, afartaa bilood midna waa gooni, saddexna way wada socotaa. Wa haadihi fi sana, maalmaha lasoo sheegay fadliga lehna waa sanadka guud ahaan, sanadkii maalinta Carafo, maalinta Cashuura, maalmaha u horreeya bisha Dilxija iyo bilaha alashhur xurum iyo wixii la mida. Intaas waa maalmaha sanadka guud ahaan aad ku dadaalayso. Wa amaa fi shahri, amaa bisha gudaheeda, fa ayaamu lbiidi, habeenada caddada ah ama dayaxa maalmahooda weeyaan.
Ayaa fadli badan. Wa hiya athaalitha cashara waalraabica cashara waalkhaamisa cashara, waana maalmaha 13 iyo 14 iyo 15 ayaamulbiidka qofku inuu soomo. Wa kadaalika waxaa sidoo kale ayaamu suud, maalmaha madowga, habeenada madow ee gudcurka ah, fii aakhiri kulli shahrin, ee bil walba aakhirkeeda ah, waa 28 iyo 29 iyo 30-ka weyn. Iyagana in la soomo ayaa sunnaa. Maalmahaas marka waa bishii bil walba 3 maalmood ayaamulbiidkii ah, 3 maalmood oo ayaamu suud ah. Wa amaa fil usbuuci, ama usbuuca gudihiisa maalmaha fadliga leh, fa yowmu lithnayni waalkhamiisa, waa maalinta isniinta iyo maalinta khamiista wey. Maalmahaasoo dhan marka oo fadli leh ku dadaal soonkooda. Walaa tadunna idaa sumta, hana u malayn marka aad soonto, anna asawma huwa tarku altacaami waasharaabi waalwiqaaci faqad, soonku inuu yahay in laga tago cuniddii iyo cabiddii iyo jimaacii oo keliya. Bal tamaamu asawmi bikafi aljawaarixi kullihaa, soonka tamaamkiisu, dhammaystirkiisu, wuxuu ku imaanayaa xibnaha in laga celiyo dhammaanteed camaa yakrahuhu Allahu tacaala, wixii Allah u necba, dhammaan waxa Allah uu neceb yahay ee aan habboonayn qofku inuu addimadiisoo dhan ka ilaaliyo. Fa yenbaqii waxaa habboon an taxfada alcayna can innadari ila almakaari, isha inaad ka ilaaliso waxyaalaha Allah uu neceb yahay, makruuhyada inay fiiriso. Wallisaana, carabkale inaad ka ilaaliso can innutqi bimaa laa yacniika, inuu ku dhawaaqo waxaan adiga ku khusayno maalaa yacni ah, iskaba dhaaf dembi. Waluduna, dhegta inaad ka ilaaliso can ilistimaaci ilaa maa xaramahu Allah, dhegaysiga wixii Allah uu xaaraan ka dhigay. Fa ina almustamica shariiku alqaa'ili, qofka xumaan dhegaystaa kii ku hadlay mid la wadaaga weeye xumaanta. Qof baa xumaan ku hadlaya, adiguna waad dhegaysanaysaa, shirka ayaad ku tihi. Wa huwa axadu almukhtaabiin, kuwa wax xanta mid ka mida weeyaan qofka xanta dhegaysta. Qofka xanta dhegaysanaya midkii xanta wuu xantay buu la mid yahay. Wa kadaalika sidaas baa takufu u celinaysaa jamiica aljawaarixi, xibnaha dhammaantood, xataa kamaa takufu sidaad u celinayso albadna, caloosha, walfarja iyo farjiga. Calooshii cunno iyo cabitaan sidaad uga celinayso, farjigana jimaacaad uga celinayso, ayaad xibnaha kale oo dhanna wixii xumaan ama aan habboonayn uga celinaysaa. Sidaas baa soonku uu ku dhammaystirmaya. Qaala rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wasiyaamu junnatun, soonku gaashaan weeyaan. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, maalinta qofkiin uu sooman yahay marka la gaaro, falaa yarfuth yowmaidin, maalintaas hadal xumo yuusan ku hadlin, hadal faaxisha yuusan ku hadlin. Walaa yaskhab, yuusanna qaylin, oo yani maala yacni yuusan la iman. U fiirso, wixii xaaraan ahna waa loo diiday, wixii aan habboonaynna waa loo diiday, walow xaaraan baysan ahaane. Fa in saabahu axadun aw qaatalahu, hadduu la caytamo qof ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii imru'un saa'imun, anigu qof sooman baan ahay. Nafsadiisina saas buu ku qancinayaa, qofka kalena saas buu sheegaya. Marka isagu inuu dembaabo ama inuu maalaayacni galo iskaba dhaafay, xataa haddii lala soo raadsado ugama jawaabayo qofka. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yihi: ruba saa'imin, badanaa qof soomay, xaduhu min siyaamihi, nasiibka uu soonkiisa ka helay iyo waxa uu ka faa'iida ay tahay aljuucu, gaajo, walcatashu iyo oon. Yacni wax ajara ma uusan ka helin, wuu gaajooday wuuna oomay oo keliya. Intaas baa ah waxa soonka uu ka helay. Waxaa keenaysa marka qofku inuusan xibnihiisi ilaalin, oo xumaanta inuu fiiriyo iyo inuu dhegaysto iyo inuu sameeyo uusan iska ilaalin. Soonkii bilaa ajar buu markaa noqonaya. Uma ijtahid, kadibna dadaal, an tuftira calaa tacaamin xalaal, ku dadaal inaad ku afurto cunno xalaal ah, cunno raashin xalaala inaad ku afurto. Walaa tastakthir, hana iska badin, fatasiida, oo aad ka siyaadiso, calaa maa ta'kulhu, intaad cunayso, kulla leylatin, habeen walba. Falaa farqa, farqi uma dhexeeyo, ida stawfayta, markaad dhammaysato, maa tactaadu an ta'kulahu dafcatayni, wixii aad caado u lahayd laba jeer inaad cunto, fii dafcatin waaxidatin, hal mar inaad ku dhammaysato, farqi uma dhexeeyo. Inaad maantao dhan wax cunaysa iyo wixii maantao dhan aad cuni lahayd hal mar inaad cunto. Falaa faa'idata fii sawmika, markaa soonkaaga wax faa'iidaa ma laha. Waqad haqulat calayka macidatuka, calooshaadiina way kugu cuslaatay. Wa innama almaqsuudu bisiyaami, soomidda ujeedka laga leeya wuxuu yahay kasru shahwatika, shahwadaada inaad jebiso, dareenka iyo rabitaanka nafsadda inaad jebiso weeyaan.
Wa tadciifu quwatika, awooddaada adduunyada u ordaysa inaad daciifiso, litaqwaa bihaa, si aad ugu xoogaysato, calaa taqwa, dhowrsiimadii. Dhowrsiimada waxaad xoog u helaysaa nafsaddii adduunyada markaad ka daciifiso. Adduunyadii markaa maalintii markaad soonto, salaaddii subax ilaa qorax dhici intii ku dhaaftoo dha haddaad habeenkii qallayso, oo markaad afuraysana cuntada aad iska badiso iyo cabitaankii, hadhow markaad seexanaysana aad cashayso, hadhow markii aad suxuuranaysana cuntadii iyadana mar kale aad ka dheragto, saddex jeer baad cunno ka dheragtay. Haddii aadan soomanayna saddex jeer unbaad wax cuni lahay, maxay faa'iidaa marka leedahay? Ama laba jeer baad ka dheragto, markaadan soomanayna sida caadiga laba jeer baad wax cuni lahay. Qofku sida caadiga laba jeer buu wax cuna, waa sida dabiiciga ah. Axadu salaf ayaa waxaa la wariyey, qofka maxaa u munaasiba inuu meeqa jeer baa munaasiba maalintii inuu wax cuno? Markaabaa wuxuu ku yidhi hal mar inuu wax cuno, hal mar. Waa sida qofka sooma, maanta hore waad iska soomaysaa, hadhow waad afuraysaa. Wabilaahi towfiiq. Laba jeer hadduu wax cuno ka warran baa layidhi. Wuxuu yidhi ma habboona. Saddex jeer qofka wax cuno ka warran. Kaa wuxuu yidhi waa dameerkuu la mid yahay, calaf iyo caws ha loo soo gado. Saddex jeer qofka wax cunaya. Marka maalintii intii aad wax cuni lahayd markaadan soomanayn, haddaad habeenkii cunto markaad sooman tahay, soonkaaga waxba kama aadan faa'idin buu sheekhu ku yidhi. Marar badanna waxaa timaada qofku inuu isweydiiyo, maalan dhallinyarada, Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi ninkii ama qofkii aan guur awoodin fa calayhi bisawm fa innahu lahu wijaa, ha soomo, soonka ayaa u noqonaya dareen jebin oo dhufaanid oo kale u noqonaya. Innaga marar badan inaan soonnaa suurtagal, laakiin dareenkii waxba aysan ka jebin. Maxaa keenaya? Qaabkaad u soomaysaa wax ka qaldaya. Cuntadii maalintii ku dhaaftay baad habeenkii qallaynaysaa, waxba ma aadan soo kordhin. Marka waqtiga unbaad beddesho oo keliya. Marka waxaad ku dadaashaa horta waxaad ku afuraysa ee ku suxuuranaysaa xalaal inay yihiin, hana iska badin ee wax yar un isticmaal. Fa idaa carafta, markaad ogaato, macna sawmi, soonka macnihiisa, fastakthir minhu, badso, ma statacta, intaad awooddo. Macnaha soonka uu ku dhisay haddaad fahamtay, intaad awooddo marka soonka ku dadaal. Fa innahu asaasu alcibaadaati, cibaadaadka aasaaskooda weeyaan, wa miftaaxu alqurbaati, cibaadooyinka furahooda weeyaan. Qofku markuu sooman yahana salaaddii iyo cibaadaadkii kale way u macaanaanay, laakiin markuu mar walba dhereg la yaallo, mar walba uu dheregsan yahay, cibaadada kale ma u macaanaanayso. Qaala Abuu Umaamata Albaahiliyu radia allaahu canhu: yaa rasuula Allah, Abuu Umaama wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, murnii biamrin yanfacuni illaahu bihi, ifar i amar arrin Allah uu igu anfaco, arrin Allah uu igu anfaco oo aakhiradayda aan ugu shaqaysto, rasuul Ilaahay ii sheeg. Qaala sala Allahu calay wasalam, markaaba rasuulku wuxuu yidhi: calayka bisawmi, soonka laazim, soonka ku dadaal, fa innahu laa mithla lahu, wax la midhi ma jiraan, wax la mid ah soonka ma jiraan, ee ku dadaal soonka. Intaa marka waxaa lagu tilmaamay cibaadooyinka iyo inta ugu muhiimsan. Wa axwaalu nnaasi fii acmaali alkhayri wa adaa'i alxuquuq, xaaladaha dadku ay leeyihiin marka la fiiriyo khayrka samayntiisa, acmaasha khayrka ah iyo xuquuqdii gudashadeedii. Idaa fadala min awqaatika bacda adaa'i alfaraa'idi shay-un, haddii uu ka soo haro waqtiyadaada markaad waajibaadka gudato ka bacdii wax un shay hadduu ka soo haro, falaka fiihi arbacu xaalaatin, waqtigaas soo haray afar xaaladood baad leedahay. Salaadii waajibka iyo soonkii waajibka, wixii waajibka iyo intii raacsanayd oo rawaatibta ahayd, matalan salaadda rawaatibteedii iyo soonka wixii rawaatib ahay hadda lasoo tilmaamay, sanad ahaan iyo bil ahaan iyo asbuuc ahaan, intaa markaad la timaado wakhtiga kuu soo haraa afar xaaladood buu leeyahy. Alxaalatu aluulaa, midda koowaad, wahiya alafdalu, iyadana ugu fiicane, waxay tahay an tasrifahu fii talabi alcilmi annaafici fi ddiin, wakhtigaas kuu soo haray inaad ku bixiso raadinta cilmigii ku anfacaya diin ahaan, cilmiga diinta kaa anfacaya ee cilmiga sharciga inaad raadiso. Wa huwa maa yaziidu fii khawfika min Allahi tacaala, cilmiga naafica ah waa midka kuu kordhiya cabsida Allah aad ka cabsanayso. Wa fii basiiratika bicuyuubi nafsika, iyo aragtida iyo aqoonta aad u yeelanayso nafsadaada ceebaheeda iyo inaad hagaajiso. Wa fii macrifatika bicibaadati rabbika, iyo aqoonta aad u leedahay Rabbigaa qaabkaad u caabudayso, sidaad u caabudi lahayd Allah. Wa yuqallilu, cilmiga naafica waa midka yaraynaya, min raqbatika fi dunyaa, rabitaanka adduunyada aad rabto. Wa yasiidu, wuxuu siyaadinayaa, fii raqbatika fi alaakhira, aakhira inaad rabto.
Wayaftaxu basiirataka, aragtidaada buu furayaa, biaafaati acmaalika, aafooyinka acmaashaada ku imaanaya buu u furaya, oo waxaad ku fahmaysaa oo ku arkaysaa acmaashii aad samaynaysay aakhiro aad rabtay inay wax ku taraan aafooyinka ku imaanaya kaa dhibaataynayo, xataa taxtarisa minha, si aad isaga ilaaliso. Wa yudlicuka, wuxuu ku daalacsiinayaa, calaa makaayidi shaytaan, hagardaamooyinka shaytaanka, wa quruuri, iyo kedintiisa ayuu ku fahamsiinayaa, wa kayfiyati talbiisihi calaa culamaa'i suu, iyo qaabka uu u qaldo shaydaanku culamaa'u suu kuwa ah oo xumaanta ku sifaysan, xataa sarafuu, ilaa ay u leexiyeen, himamahum, himmooyinkoodii iyo hankii ay lahaayeen, ilaa talabi aljaahi waalmansilati, weji iyo mansilo inay raadiyaan, fii quluubi alkhalqi, dadka quluubtooda ay ka raadiyaan. Wadarahum, wuxuu ku qasbay, daalika arrinkaasu, ila almuraa'aati, istusid, waalmumaaraati, iyo murmid, waalmubahaati, iyo faantamid. Sheekhu halkaa cilmiga naafica ah tilmaamaha uu leeyay ama shuruudda uu leeyay buu kugu tilmaamay. Cilmiga naafica ma aha qofku aqoon walba oo cilmigii sharcigaha ku saabsan ama aakhira ku saabsan inuu barto, ma aha cilmi naafica. Waxaa suurtagala cilmigii tawxiidka iyo cilmigii xadiiska iyo tafsiirkii iyo inuu akhrisanayo, tafsiirkii buu akhrisanay, haddana cilmi naafic uma aha isaga. Naafic macnaheedu waa adiga inuu ku anfacayo, adigu inaad ka faa'iido weeyaan. Haddaad tafsiir akhrisanayso ama xadiis akhrisanayso ama Fiqi aad akhrisanayso, laakiin aadan ku dhaqmayn, adiga cilmi naafica kuuma aha, ee cilmi aan naafic ahayn weeyaan. Cilmiga naafica marka waa midka adiga noloshaada wax ka bedela, alla ka cabsigaaga, is-ilaalintaada, nafsadaada inaad xisaabiso, ceebaheeda inaad fahamto, Rabbigaa cibaadadiisa inaad hagaajiso, aakhira in qalbigaaga iyo fakarkaaga uu ku mashquulo, adduunyadii in cilmigaasi uu kaa celiyo, aadan isku sii dayn oo khaflo iyo raqba adduuniya, shahawaadkii adduunya aysan ku duufsan. Acmaasha aakhiro aad u samaynayso, waxaad aakhiro u hormarsanayso, waxyaalaha kaa dhaawici kara cilmiga ku baraya ee aad ka faa'iidayso inaad iska ilaaliso wixii aakhiradaada kaa dhaawacayay, kaas baa ah cilmiga naafica. Cilmiga naafica waa midka ku baraya, buu ku yidhi, culamaa'u suu iyo culamaa'u salaax, midka ku kala baraya. Culummada xumaanta ka shaqaysa waa culummo, ogow, cilmi bay leeyihin, waana cilmigii sharcigaa, laakiin haddana culamaa'u suu weeyaan. Culummona waa culamo saalixiin ah, dad suuban weeyaan. Waa inaad kala fahmayso. Waxaa lagu kala fahmayana waa shaqada ay qabanayaan iyo miraha ka imaanaya wey. Culamaa usuu tilmaamahooda waxaa ka mida, buu ku yidhi, ujeedkooda iyo qasadkoodu waa adduunyo. Magac adduun bay raadinayaan, mansilo adduun bay raadinayaan, mansib bay raadinayaan, dadka agtooda sharaf inay ku yeeshaan ayay raadinayaan. Culamaa usuu calaamadahooda ayay ka mid tahay. Marka qof walba oo cilmi sharciya baranaya ama Ilaahay uu baray, haddana dadka agtooda maqaam ku raadinaya, dadka agtooda inuu caan noqdo, inuu magac yeesho, in muuqaalka dadka agtooda uu kuley uu qurxuunaado, culamaa usuu buu soo gelaya. Waana qoladii Nabigu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamay ahlunaar inay noqonayaan. Arrintaasuna waxay u keenaysaa, buu yidhi sheekhu, qofku markii uu dadka agtooda sharaf inuu yeesho uu raadiyo, istutus baa imaanaya, in maaragtay qof fiican inuu yahay dadka uu iska dhaadhiciyo, uu iska gado ayaa imaanaysa. Waxaa imaanaya muran, muran ayuu maanta o dhan ku jira. Magaciisa ayuu rabaa inuu ilaaliyo, mansibkiisii buu rabaa inuu ilaaliyo, muran buu gelaya, xaq iyo baatilba uu ku murmaya. Waxaa imaanaya almubaahaa. Almubaaha waa faantamid. Maanta o dhan cilmigiisii buu ku faanaya, cilmigiisii buu dadka isaga sara marinaya. Culamaa usuu calaamadooda bay ka mid tahay. Fa idaa faraqta min islaaxi nafsika daahiran wa baatinan, markaad ka faaruqdo nafsadaada hagaajinteeda si muuqata iyo si qarsoonba, wa fadala shay'un min awqaatika, waqtiyaadana ay wax ka soo haraan, wa daharat raqbatuka fii taxsiili alcilmi annaafici, oo ay soo baxdo rabitaanka aad rabto cilmi naafica inaad taxsiiliso, aad hesho, walam turid bihi ilaa wajha Allahi tacaala wadaara alaakhira, cilmigaas naafica ahna aadan u rabin oo aadan u raadinin ilaa alla wejigii maahane iyo daarta aakhira inaad ku badbaaddo, fadaalika afdalu min nawaafil alcibaadaat in saxat inniya. Kaas baa ka fadli badan cibaadooyinka sunnada ah haddii niyadu ay ansaxdo. Walaakina sha'na fii tasxiixi niya, laakiin hawshu waxay ka taagan tahay niyada sixideeda wey. Culummo fara badan baa wuxuu yidhi, alimaam Sufyaan Athawri, alimaam Ashaafici, alimaam Axmed, talabu alcilmi afdalu min salaati annaafila. Cilmiga sharciga in la dalbo ayaa ka fadli badan Salaada sunnada. Laakiin cilmi kasta oo sharciya oo la dalbaya maahan buu sheekhu ku leeyahy, ee waa midka noloshaada hagaajinaya, niyo fiican aad ku dalbayso, muraadka aad ka leeda uu hagaagsan yahay. Meesha la isku dhaafayna taas weeyaan, tasxiixu niya weeyaan. Washtagil bicilmi alfiqhi, cilmigii fiqhigana ku mashquul, litacrifa bihi, si aad ugu ogaato axkaama alcibaadaati waalmucaamalaat, axkaamta cibaadooyinka aad la imaanayso iyo mucaamalaadka, wa tariiqa atawasuti bayna alkhalqi fi lkhusuumaat, iyo waddada aad u dhexdhexayn karto dadka doodaha ay isku haystaan, ku dhexdhexaadin karto. Fa inna macrifata hada min furuudi alkifaayaat, arrinkan in la barto dadka dhexdhexaadintooda, yacni si cadaalada, waxay ka mid tahay waajibaadka kifaa'iga ah. Marka qofku nafsadiisii inuu ku hagaajiyana fiqiga wuu ka faa'iidaya, oo cibaadadii siday ku ansixi lahayd buu ku baranaya, mucaamalaadkii siday ku ansixi lahayd buu ku baranaya, si cibaadadiina markaa ay noqoto mid ansaxday oo alla agtii uu darajo ku gaaro, mucaamaladiina ay noqoto mid xalaal ah oo uusan ku dembaabin. Sidoo kale dadki inuu wax u kala sheego way imaanaysaa, cadaalad inuu ku dhaqmo ayaa laga rabaa. Cadaaladduna cilmi bay u baahantay. Dad fara badan baa hadda waxay aaminsan yihiin cadaaladdu sidaas weeyaan, cadaaladdu sidaas weeyaan, aqoonna uma laha. Waxaa muhiima marka qofku waxa uu leeyahay waa cadaalad cilmigeed inuu leeyahay. Wax walba adiga qalbigaagu ama nafsadaadu ay kuu sheegayso sidaas baa sax ah, sidaas baa cadaaladdii ah, ma aha, ee waa sida cilmiga sharciga uu sheegayo, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayo weeyaan. Taas marka waa inuu barto. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad waxay tahay anlaa taqdira calaa taxsiili alcilmi annaafici fi ddiin, inaadan awoodin dalbidda iyo keenidda cilmigii diin ahaan ku anfacay. Dalabulcilmigii ma awoodid. Walaakin tashtagilu biwadaa'ifi alcibaadaat, laakiin wadiifooyinkii cibaadooyinka ayaad ku mashquulaysaa, oo ah min alsalaati waalqiraa'ati waaldikri waadducaa, salaadii iyo qur'aan akhriskii iyo xuskii Allah iyo ducadii ayuu ku mashquulaya. Fadalika min darajaati alcaabidiin wa siyari asaalixiin, arrinkaas wuxuu ka mid yahay darajooyinka kuwii cibaadaysan jiray iyo siirooyinka dariiqooyinka dadkii suubanaa bay ka mid tahay. Wa takuunu aydan bidaalika, sidoo kale arrinkaas waxaad ku noqonaysaa min alfaa'iziin, kuwa guulaysta ee liibaana baad uga mid noqonaysaa. Waa arrin wanaagsan cilmiga sharciga inaad dalabto, haddaadan awoodin cibaado inaad ku mashquusho. Alxaalatu athaalitha, xaaladda saddexaad, an tashtagila bimaa yasilu minhu khayrun ila almuslimiin, waa inaad ku mashquusho arrin uu khayr ka gaarayo dadkii muslimiinta, arrin dadkii muslimiinta ay ka faa'iidayaan oo khayr ay ka helayaan. Wayadkhulu bihi suruurun calaa quluubi almu'miniin, farxadna ay ku gelayso dadka mu'miniinta quluubtooda. Nabiguna sal allahu caleyh wasalam afdalu acmaal buu ku tilmaamay suruurun tudkhiluhu calaa qalbi almuslim, farxad inaad geliso qofka muslimkaa qalbigiisa. Aw tatayasaru bihi, ama waxaa ku fududaanaysa alacmaalu asaalixatu, acmaashii wanaagsanayd baa ugu fududaanaysaa lisaalixiina, dadkii suubanaa ee cibaadaysanayay, ka khidmati alculamaa'i waalcubaadi wa ahli diin, sida in loo adeego loo khidmeeyo culummada, kuwa cibaadaysanaya, dadka ahludiinka, dalabatulcilmiga in loo adeego oo kale. Acmaashii wanaagsanayd oo cilmigii in la dalbo iyo in la cibaadaysto baa ku fududaanaysa. Yacni mathalan masjidkii baad ka adeegaysaa, masaajidka baahiyihiisi baad dabaraysaa, maalkaaga ama muruqaagaad ku dabaraysaa, culummadii baad garab taagan tahay si cilmigoodii markaa ay wakhti ugu helaan, dadkii cibaadaysanaya baad garab taagan tahay, hawshaas baad u istaagtay. Wataradudi fii ashghaalihim, dadka howlahooda in maaragtay lagu mashquulo, waqti lagu bixiyo oo kale weeye. Wasacyi fii itcaami alfuqaraa, iyo in laga shaqeeyo dadka fuqarada ah quudintooda, walmasaakiin, iyo masaakiinta in la quudiyo. Wataradudi, iyo in la aado loo adeego cala almardaa, dadka xanuunsan, bilciyaadati, booqasho in lasoo booqdo, hadba maarata axwaashooda lasoo ogaado, baahiyahooda la ogaado. Wa cala aljanaa'izi, janaasooyinkiina in la aado, bitashyiici, sagootin lagu aado, qofkay dhintan in la sagootiyo, qabriga la geeyo. Fa haada afdalu min nawaafil asalawaati waaladkaari. Qaybtan xaaladan qofku acmaashaas muslimiinta uu ku anfacayo uu samaynayo ayaa ka fadli badan salaadaha sunnada iyo adkaarta qofku uu la imaanayo. Fa inna haadihi cibaadaatun, maxaa yeelay arrimahan uu samaynaya cibaadaad way tahay, wa fiiha rifqun lilmuslimiin, maslaxa baana ugu jirta muslimiinta. Marka cibaadaadka waxaa loo qaybiya cibaadaad mutacadiya iyo cibaadaad qaasira. Cibaadaad faa'iidadooda qofka ay ku eg tahay salaada uu tukanayo iyo soonka uu la imaanay baa la mida ayaa ka mid ah.
Cibaadaadna isaguna wuu ka faa'iidayaa, muslimiintii kalena way ka faa'iideen. Kuwa hadda laguu soo tilmaamay oo kale weeyaan, waa sadaqadii, waa dadkii muslimiinta inuu adeego wax u qabto, waa dadkii xanuunsanaa inuu soo booqdo, waa janaasadii inuu sagotiyo iyo wixii la mida. Muslimiintiina way ka faa'iiday, isaguna wuu ka faa'iiday. Cibaadadaas marka laga wada faa'iiday baa ka fadli badan midda qaasirka. Alxaalatu araabica, xaaladda afaraad ee u dambaysa, anlaa taqwa calaa daalika, waa inaadan intaasoo dhanba xoog u helin oo aadan awoodin. Fashtaqil bixaajaatika iktisaaban calaa nafsika aw calaa ciyaalika. Ku mashquul markaa baahiyahaaga ku mashquul, inaad u soo shaqayso nafsadaada ama ciyaalkaaga, dadka aad biisho. Waqad salima almuslimuuna minka, iyadoo dadku ay kaa nabadgaleen, taas baa shardi, iyadoo muslimiintu ay kaa nabadgaleen. Wa aaminuu min lisaanika wayadika, oo ay ka aamin noqdeen carabkaaga iyo gacantaada, afkaaga iyo addinkaaga. Wa salima laka diinuka, diintaaduna ay kuu nabadgashay. Shaqayso iyadoo dadku ay kaa nabadgaleen, diintaaduna ay kuu nabadgashay. Xaysu laa tatruku waajiban walaa tartakibu macsiyatan, waxay diintu kuu nabadgelaysaa marka aadan waajib ka tegin, dembina aadan samayn. Waajibna kama aadan tegin, dembina ma aadan samayn. Fatanaalu bidaalika, taas waxaad ku gaaraysaa darajata asxaabi alyamiin, asxaabuulyamiin darajadooda, in lam takun min ahli taraqi ilaa maqaamaati saabiqiin, haddaadanba ka mid noqon kuwa kor u aada ee maaragtay gaara maqaamaadkii saabiqiinta. Wa haada aqalu darajaati fii maqaamaati diin, xaaladdan afaraad waa darajaadka midda ugu yar maqaamaadka diinta marka laga hadlayo. Qofka yani diintiisa siduu u ilaashadaa marka laga hadlayo meesha ugu hoosaysa weeye. Walaysa bacdahu ilaa acmaalu shayaatiin, kama dambayso ilaa howlo shaydaan maahane. Wadaalika bian tashtaqila walciyaadu billaah, acmaalu shayaadiin waxaa noqonaya, ilaaha laga magan galaahe, inaad ku mashquusho bimaa yahdimu diinaka, wax diintaada duminaya, aw tu'dii bihi cabdan min cibaadi illaahi tacaala, ama aad ku dhibaataynayso oo ku dhibayso mid ka mida addoommada Allah, waxaad dadka ku dhibayso ama diintaada ku baabi'inayso. Fa haadihi rutbatu alhaalikiin, tani waa derajada kuwa halaagsamaya. Fa iyaaka an takuuna fii haadihi tabaqa, waxaan kaaga digayaa dabaqadan kooxda inaad ka mid noqoto, xaaladda shayaadiinta acmaashooda ah, diintii kuwa duminaya, yacni iyaga diintoodii duminaya oo dembi ku dhacaya weeyaan, ama dadkii muslimiintaa dhibaataynaya inaad ka mid noqoto ayaan kaaga digaya. Fa in cajazta can alqiyaami bixaqi diinika, haddaad awoodi weyso inaad u kacdo diintaadu xaqa ay mudnayd, maca mukhaaladati nnaasi, dadka dhexgeliddooda la jirkeeda, wa kunta laa taslam, oo aadan nabadgelayn, faalcuslatu awlaa bika, gooni u bixidda ayaa kugu habboon. Fa calayka biha, ee laazim. Fa fiiha annajaatu, nabadgelyo baa ku jirta, badbaado ayaa ku jirta, wasalaamatu iyo nabadgelyo. Dadka adigoo la nool oo guriga kula nool oo suuqa kula nool oo waddadii kula nool, haddii aadan nabadgelin, diintaadu aysan ku nabadgelin, oo waddadii markaad u soo baxdana dumar qaawan iyo arrimo khariban iyo wixii ay sidaa yihiin, suuqa markaad tagtana macaasi iyo muusig iyo xumaan iyo been iyo dembi ay ka socoto, guriga haddaad joogtana sidaasoo kale dembi iyo arrin ay jirto, ka dhex bax iyagoo dhanba. Inaad ka dhex baxdo dadkaasoo dhan ayaa dani kugu jirta. Taas ayaad ku badbaadaysaa oo diintu ay kugu nabadgelaysaa, aakhiradaadu ay kugu nabadgelaysaa. Fa in kaanat alwasaawisu fi alcuslati, in qofku uu gooni u baxo oo xataa baadiyihiisa uu iska dego, arigiisa uu iska ilaashada, nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuu tilmaamay inay arrin diintiisa u fiican ay aakhiru zamaankana ay imaan doonto qofku inuu ku qasbanaado hadduuba rabo in diintu ay u badbaado. Fa in kaanat alwasaawisu fi alcuslati tujaadibuka, waswaasyada kugu imaanaya markaad gooni u baxdo haddii ay tahay inay kuu jiidanayso ilaa maa laa yurdi allaaha tacaala, wax Allah aan raalli gelinayn, walam taqdir, oo aadan awoodin, calaa qamcihaa, jebinteeda, biwadaa'ifi alcibaadaati, howlihii cibaadooyinka inaad ku jebiso, fa calayka binnawmi, hurdadii marka laasim. Dadkii markuu la joogana qofkaani ma badbaadayo, markuu keligii noqdana afkaar kharriban iyo wasaawis iyo ayuu uu ku mashquulaya, nafsadiina kama celi karo. Markaa wuxuu sheekhu yidhi waa inaad seexato, iskaba seexo. Fa huwa axsanu axwaalika wa axwaalinaa, hurdada ayaa ah xaaladahaaga iyo innagoo dhanba xaaladaheenna midda u wanaagsan. Idaa cajaznaa can alghaniimati, khaniimada markaan awoodi weyno, radiinaa bisalaamati fi lhaziima, waxaan isaga raalli noqonaynaa jabka dhexdiisa inaan nabadgalno oo cadowga uusanna dilin.
Haddii qofku khaniimo uu heli wayo, yacni jihaad buu ku jira mathal, haddii gaalada inaad ka adkaato aad ka khaniimaysato aad awoodi weyso, ugu yaraa inaad ka nabad gasho aysan ku dhibaatayn ayaad raadinaysaa. Marka qofku inuu cibaado fara badan sameeyo hadduu awoodi waayo isagoo dadkii la jooga filmukhaalada iyo filcusla labadaba, inaad khayr kasbato haddaad awoodi weysay, dembi ha ku dhicin oo iska seexo. Hurdada ugu yaraan dembiga bay kaa celinaysaa. Dad badan oo hadda noolna hurdada ayaa ah axsanu axwaali. Fa calayka binowm, dardaarankaas baa munaasib u ah. Qofka marka uu soo kaco xumaan iyo waxaan habboonay inuu ka shaqeeyo ama uu ku hadlo u soo kacaya, inuu iska hurdo ayaaba u ron. Salaaddii markuu tukado inuu iska seexdo, salaaddii kale tukado uu iska seexdo, taas baa u dhaanta inuu soo jeedo oo dembi uu ku mashquulo ama aakhiradiisa wax dhibaataynaya uu ku mashquulo. Wacjab lixaali man salaamatu diinihi fii tactiili xayaatihi. La yaab buu sheekhu ku yidhi, oo la yaab weeyaan xaalka qof diintiisa nabadgalkeedii uu ku jiro noloshiisa inuu cadilo, noloshiisii inuu cadilo ayaa waxaa ku jira diintiisa nabadgalkeeda. Idinawmu akhulmowti, maxaa yeele hurdadu waa geerida walaalkeed, sidaan soo marnay. Hurdadu geeridii bay walaal la tahay. Wa fiihi iltixaaqun biljamaadaat, hurdada waxaa ku jira jamaadaadkii qofku inuu haleelayo, yacni dhagax meel iska yaaloo kale baad noqonaysaa, dhagax meel iska yaalloo kale oo dhaqaaq aan lahayn oo nolol aan lahayn ayaad noqonaysaa. Taas baa marka waxay noqotay noloshiisa waxa ugu fiicanba ee lagula taliyo. Waclam ana alcabda fii xaqi diinihi calaa halaati darajaat. Waxaad ogaataa qofku diintiisa xaqa ay leedahay marka la fiiriyo saddex darajo inuu leeyahay, ama xagga diinta darajaadka uu leeyahay marka la fiiriyo waa saddex. Imaa saalimun, mid nabadgalay inuu yahay, wa huwa almuqtasiru, waa qofka ku gaabsada calaa adaa'i alfaraa'idi wa tarki almacaasi, waajibaadka inuu guto, dunuubtiina uu ka tago. Waa qof nabadgalay, yacni faa'iidana ma hayo, khasaarana kuma jiro, ra'sumaalka unbaa u nabadgalay. Waajibaadkiina waa la yimid, waajib uu dayacay ma jiro, dunuubtii iyo wixii maaragtay Allah lagu caasina wuu iska ilaaliyo, dembi ma uusan gelin. Qofkaasi waa saalim, yacni ra'sumaalka unbaa u nabadgalay. Aw raabixun, ama mid faa'iiday, wa huwa almutatawicu bilqurbaati, waa midka ku sunnaysta cibaadooyinka wanawaafili iyo cibaadooyinka sunnada. Cibaadooyinka sunnada qofka la yimaado wey, salaado badanoo sunnaa, soon sunnaa, sadaqa sunnaa qofka la imaanay. Kaa ra'sumaalkiina waa ilaashaday, ribix iyo faa'iidana wuu helay. Ganacsiga midka ku guulaystay kaa weeyaan. Aw khaasirun, ama mid khasaaray, waa qofka saddexaade, wa huwa almuqasiru, waa midka ka gaabiya canillawaasimi, waxyaalihii laasimka ah, waxyaalihii laasimka, waajibaadkii buu ka gaabiyey, xumaantii ka tegiddeedii buu ka gaabiyey oo dembi buu ku dhac. Dadku marka waa saddexda: khaasir oo ra'sumaalkii mid khasaaray, raabix oo ah mid faa'iiday, iyo saalim oo ah ra'sumaalkii mid u nabadgalay, faa'iido kalena aan hayn. Fa in lam taqdir an takuuna raabixan, haddaadan awoodin midkaa faa'iiday inaad noqoto, fajtahid an takuuna saaliman, ku dadaal midka nabadgalay inaad noqoto. Wa iyaaka humma iyaaka an takuuna khaasira, waxaan kaaga digaya oo kaaga digayaa inaad noqoto mid khasaara oo salaadihii waajibka aha dayaca, ama soonkii waajibka, ama arrimihii kale waajibka ah, ama xaaraantii ku dhaca. Waalcabdu fii xaqi saa'iri alcibaadi lahu halaathu darajaat. Qofku addoommada kale xaggooda marka loo fiiriyo saddex darajo buu leeyahy. Addoommada kale, yacni qaabka uula tacaamulo ula dhaqmayo marka la fiiriyo saddex darajo ayuu leeyahy. Aluulaa an yanzila fii xaqihim mansilata alkiraami albararati min almalaa'ika, dadka xaggooda inuu dego booska malaa'igtii sharafta lahayd ee baariyaasha ah ayuu la mid noqonaya, ula mid yahay. Wa huwa an yascaa, taa waxa weeye inuu ka shaqeeyo fii masaalixihim, dadka masaalixdooda, rifqan bihim, u dhimrin uu u dhimrinayo, wa idkhaalan lisuruuri calaa quluubihim, iyo farxad inuu gelinayo quluubtoodii. Taas waa hawsha malaa'igta weeye, alkiraamu albarara. Malaa'igtu qofka ayay wanaaggiisa ka shaqaynayan, Allah baa u sakhiray. Marka qofkaasi malaa'igtii buuba la darajadoodii iyo xaaladoodii oo kale ayuu yeeshay. Waa qof wanaag ka shaqaynaya. Qofka bani aadamka malaa'ig ma noqon karo, waa mukallaf, dembi uu ka dhacay, qalad uu ka dhacay, laakiin wuxuu ula jeedaa hawshii malaa'igtoo kale ayuu hadda haya. Dadkii muslimiinta ahaa ayuu u gargaaray, wanaag unbay ka helaan xaggiisa, xumaanay kama timaadba. Hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan unbaa laga helaa. Athaaniyatu, darajada labaad waxay tahay an yanzila fii xaqi mansilata albahaa'imi waljamaadaat, dadka xaggooda inuu dego booska xoolaha iyo jamaadaadka oo kale, xoolaha iyo geedaha iyo dhagaxda iyo buuraha iyo wixii la mida booskoodii inuu galo Oo muxuu yahay? Falaa yanaaluhum khayruhu, khayr isaga dadka ka gaarayaa ma jiro, walaakin kafa canhum sharahu, laakiin shartiisuu ka celi. Xoolaha meeshaa iska daaqaya adiga shaqa kuuma hayaan, waxba kugu tari maayaan, laakiin ku dhibi maayaan, dhibkoodii bay kaa ceshadeen. Maalkaagii kuguma haystaan, dhiiggaagii kuguma haystaan, cirdigaagii sharafkaagi kuguma haystaan. Geedahaasi waa sidaasoo kale, dhagaxda iyo ciidda iyo buurahaasu sidaasoo kale weya. Adeeg hadda adiga ay kugu tarayaan iyo faa'iido ay kuu samaynayaan, iyaga waad ka faa'iidaysanaysaa, laakiin iyagu kuu shaqayn maayo. Dhibkooda ayaa laakiin aad ka badbaadaysaa oo kugu gardaroon maaya. Marka derajada labaad waa inaad ugu yaraan noqoto, haddaad malaa'igtii noqon weysay, sida bahaa'imta oo kale iyo jamaadaadka. Athaalithatu, midda saddexaad, an yanzila fii xaqihi mansilata alcaqaarib, waa in dadka xaggoodii qofku uu dego booska alcaqaarib, haraamadii, dibqalloocyadii, walxayaati iyo abeesooyinkii, wasibaac iyo dugaagyadii, addaariyaati dadka ku xadgudbay, bahallada dadka ku xadgudbay ee dugaagga ah iyo abeesooyinkii inaad la mid noqoto. Oo taa maxay tahay? Laa yurjaa khayru, khayrna laga rajayn maayo, wayutaqaa sharu, shartiisna waa layska jiraa. Ama ku dhibaateeya mar walba isleed. Halka hadduu mas marayo ama abeeso ay marayso ama haraan uu marayo ama libaax uu marayo, in adiga uu khayrku siiyo ka rajayn mayside, shartiisa sidaad isaga ilaalin lahayd ayaad ku dadaalaysaa. Marka qof sidaas ayaa jira oo wax khayr aan laga rajaynay iyo wanaag ee mar walba laga fakerayo afkiisa sidee looga nabadgalaa, addinkiisa sidee looga nabadgalaa. Fa in lam taqdir calaa an taltaxiqa biufuqi almalaa'ika, darajada malaa'igta inaad haleesho haddaadan awoodin, faxdar an tanzila can darajati albahaa'imi waljamaadaat, ka digtoonow inaad ka degto darajadii xoolaha iyo jamaadaadka, ilaa darajati alcaqaaribi wasibaac, darajadii haraamada ama dibqalloocyada iyo dugaagga inaad u degto ka digtoonow. Fa in radiita linafsika nuzuula min aclaa ciliyiin, meesha ugu sarraysa inaad ka soo degtay haddaad nafsadaada uga raalli noqotay, falaa tarda lahaa, ha uga raalli noqon alhawiya, hoobasho, ilaa asfala saafiliin inaad gaarto. Aclaa ciliyiinna waa dadka wanaagsan baa Ilaah ugu talagalay, asfala saafiliinna waa meesha ugu hoosaysa. Falacallaka tanjuu kafaafan, falacallaka tanjuu, inaad badbaaddo baa suurtagala, kafaafan, si kafaafa, laa laka walaa calayka. Markaa aad bimansilati albahaa'im waljamaadaad noqoto, adiga waxna inaadan ka helin, dembina uusan ku soo gaarin, dadkii ma aadan dhibaatayn oo kuma aadan dembaabin, dheef iyo wanaag iyo maslaxaad u xaqiijisana ma jirto adiga aad ka faa'iidayso. Marka kafaafan, adoo aakhiro waxba aan lagu haysan ugu yaraan inaad timaado, oo dhiig aan lagu haysano, maal aan lagu haysano, cirdi iyo qof aad caysa iyo aan lagu haysan, ugu yaraan taas ku dadaal. Qaala Abu Darin radia allaahu canhu: qultu yaa rasuula Allah, ayu alacmaali afdal? Abuu Dar wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, acmaasha qofku uu sameeyo, howlaha uu qabto, midee ugu fadli badan? Qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: aliimaanu billaah, Allah in la rumeeyo, waaljihaadu fii sabiilihi, Allah waddadiisana lagu jihaado. Qultu: ayu riqaabi afdalu? Addoommaa la xoreeyo kee ugu fadli badan? Qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: anfasuhaa cinda ahlihaa, midda ugu qaalisan dad kale agtooda, wa akharuhaa thamana, midda ugu lacagta badan. Qultu: fa in lam afcal, haddaanan samayn? Qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: tuciinu saanican, qof wax qabsanayoo Sanca ku jira ayaad u kaalmaynaysaa, aw tasnacu liakhraqa, ama midaan farsamo aqoon baad wax u samaynaysaa. Dadku waa labadaa mid: mid hawshii qabsan yaqaan u kaalmay, waad saaciday, waad caawisay, ajar baad ka helaysaa, ama mid hawshii aan qabsan aqoon adugu u qabo oo Ilaahay ugu dhowaaw. Qultu waxaan idhi buu yidhi Abudar: yaa rasuula Allah, ara'ayta in dacuftu can bacdi alcamal, rasuulka Ilaahayow, camalkii layga rabay haddaan ka daciifo bal ka war, oo yacni bimansilati almalaa'ika aan noqon waayo, dadkii masaalixdooda inaan ka shaqeeyo oo kii wax samaysanaya aan u kaalmeeyo, kii aan wax samayso aqoon aan u sameeyo, haddii taas aan ka daciifo bal ka war. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: takufu sharaka can innaas, shartaada ayaa dadka ka celinaysa, dhibaatadaada ayaa dadka ka celinaysa, afkaagii addinkaaga ha ka nabad galeen. Fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsika, taas baa ah sadaqo nafsadaada aad ku sadaqaysanayso, yacni adiga way ku anfacaysaa nafsadaada inaad dadka inay dhibaatayso ka celiso, iyo sidoo kale dembi nafsadaada inay gasho inaad ka celiso, iskaba seexato, jiifkaas baaba kuu roono, ajar aad ka helaysaa. Marka Darajadaas buu nabigu sal Allahu alay wasalam tilmaamaya. Sheekhu uu ku soo yidhi, haddii aadan malaa'igtii oo kale noqonayn, bahallada iyo dugaagga iyo kuwa wax dhibaatay oo kale ha noqone, bimansilati aljamaadaat iyo xoolaha oo kale iska noqo. Takufu sharaka can innaas, shartaada ayaa dadka ka celinaysaa. Fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsika, arrintaas aad samaysay waa sadaqo aad nafsadaada ku sadaqaysanayso. Darsi walkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.